Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan warkaygii habeennimo. Waxaana uu caawa idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada wararka caalamka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah gobolka Texas ee cariga waddanka Maraykankuna waxa uu sharci adag ku soo rogay muhaajiriinta ku soo qulqulaysa gobolkaasi oo ay ka mid tahay Soomaalidu. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha waddanka Masar, kaasoo mar kale dib loo doortay. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, saddex qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa Boosaaso iyo weliba Qardho. Waxaana dadka ku dhintay shilkaasi ka mid ahaa Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan doorashada madaxtooyada Puntland ee fooda inagu soo haysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti kaga qayb galay shirweynaha sanadlaha ee Maxadka Heritage, kaasoo diiradda lagu saarayo kobcinta nabadda Geeska Afrika. Daawadayaal, markana waxaanu warbixin idinka haynaa laba wiil oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo Alla hibo u siiyey inay keenaan codadka in ka badan 50 sheikh oo dunida Islaamka caanka ah. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.